Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqon wanaagsan mar kaleetiyo video kaleeto. I hope inaa fiicantahay. Alxamdulilah, anagoo idin fiicana, guys. Maanta video oo meesha idinkaga bilaabanaya, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. So waa soo baxnay gurigaan oo kasoo baxay, videoga idin soo bilaabay. Waxaa dhahay asxaabtaadana waa inaa banaanka soo wareejisaa, jawiga wuu noo soo kulaadaa idin dhahay. Jaakad ma soo qaadani maalinkan, inaba caadi ma ahayn. So waa soo baxay, saa arkaysaan basaarka imaaday. Waxaa rabnaa inaan adeeg soo gadano. Waxaa dhahna maanta xaajiga waa ku raacayna asagoo banaanka soo aadayay. So waa soo baxnay. Kadibna waxaa nii dhahay meeshana waxaa idin tusooyaa kabayooga iyo waxyaabaha bazaarka lagu hahaayo hore. Marka waxaa dhahay asxaabtaadana vlog yar uga soo tuur. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Videogana like noo saara, insha Allah, guys. So waa kana maanta waxaa nii dhahay inaba caadi ma ahayn, lama buuxin, jawiga kaamu iska haa, dadka ma badneen, qaraa la keenay wax walba. Summerka inuu imaado see lagu ogaanayaan taaganahane. Meeshaana marka imaanay, waxaa rabay inaa kasoo gato mara oo dhulka oo la dhigto, marada sufree dhahaan. Marka sufree rabay inaa kasoo gato. Waxaa arkay maradan rooga la gelinaya, fiirinoya, waa midaana hadeertaan gacanta ku taabta. Ayadana waxaa loo yaqaana sufrada ama marada oo dhulka loo fidiyo, waa dad badan oo kale markay ku imaadaan oo martida oo kale. Kadib waa kanahe, waa soo baxnay. Maanta idin dhahay cunugteeda waxaa soo saaray gaariga. Gaarigiyaa idin dhahay sida loo wada hadaa ilaaba ka sheekeeya. Strollerka ciyaalka gaariga waa ilaaba si loo wada taaganahay. Waqti badan maana isticmaalin, nooc nooc kaloo ila noqda isaga dhan. Markaa wadaa waxaa taaganahay, Allah kor u qaad, maanta dhan deji, way diidi jirta. So alxamdulilah, lastly waa iga yeeshay. So meeshana waxaa kasoo qaadanaynaa waxyaabaha barafeysan, cambaha iyo waxaasa kasoo gadanayna oo barafeysan. Kadibna waa kana baby Caaliya waxay soo qaadata meeshan jelibone soo qaaday. Waxay taagan tahay waaba ii furtaba keen. Markaa dheh, "No, no, mommy, no," alidhoya. Kadib meeshan waxaa imaaday kuwa barafeysan. Waxaa arkoyaa cookieska oo kaleeta, asagoo barafka oo la geliyo oo waa jarjaranay, waxaa gelinaya keliya, maxaa la dhahay, foornada. So kuwaana meeshan ku jijirena idin dhahooyaa. Dukaankana inaba caadi ma ahana idin dhahay, waxyaabaha lagu gado oo siiba kuwa barafka, everything diyaar ah waa ka heleysaa ku dhahay. Kadib waa soo baxnay, waxyaaba qaara soo qaadnay. Meeshana waxaa dhahooyaa qaybta burarka imaadee. Maanta waa ii dhibneeda taagana qumbo burkiisa. Qumbo burkiisa haddaa soo arka ka sheekeeya, guys. Coconut, maxaa la dhahaa, flouraba ku qornaaba. Waa kaasaa gacanta midkaa ku qabta waaye. Kadibna waxaa kaloo soo arkay midkan kijiboynuso iyo almondiga saata, ayada mar walbo iska taalaa. Kabacdi galeygaas aa fiirino, galeyda ma soo qaadataa istaa galey inaa qaataa. Haddana ku fikiray, haddana gurigiina ii taala ogaaday burkeeda. Marka waa kana idin dhahooyaa. Waxaa rabaa meeshan inaan soo qaataa rabay midka lemon saltiga camal ah, lemon pepper aa dhehe. Marka waa kasoo waayay asagaa. Markaan raadinooya aa fiirinooya qaybta baharaadka, waxaa dhahoya maxaa kaleeto oo nooc kaleeta. Dukaanba waxaa gooni u ah meeshan, like dukaankan wuxuu haaya kama yaalo, yacni maarkayaal u gooni ama waxyaaba u gooni ee soo saaraana jiro. Marka meeshana waxaa kasoo arkay dhegayare. Dhegayarahaygi hore soo qaatay. Meeshan xaajiga saladi wadaa meeshan ku sii riday. Kadibna waa kana waxaani dhahoyaa idin dhahay baby Seenabi, baby Cali waaba ii dhumteen. Alxamdulilah inaan arkay ma ahane, haddii saan laiskugu kee qariyay ka sheekey, guys. Xafaayada xataa laisku soo daboolay. Waxaa dhe hooyo qalad waayo, dukaanka ma la ogolo inaad dhuumatid, soo bax. Kadib waa soo baxnay guriga. Markaa meeshan soo aadoonaa. Marka waxaa rabaa ovenka oo wasaqooday inaa clean gareey, insha Allah. Waxaani dhahay bahasha isticmaali doonana meeshan waa idiin soo saari doonaa. Aniga maadaama oo ovenka aas zaaid u isticmaala ama foornada, waxaa waaye sometimes waa ila tagtaa, ma nadiifiye, yacni markasta inaa nadiifiyo waqti uma haayi. Laakiinse markaa nadiifiya waxaa ka dhigaya idin dhahay inay hadda lasoo gado kaleeto, inay cusub tahay oo kaleeta ka dhigaya kudhe. Taas waxaa lagama maarmaankeena waaye. Kadib waa kaasa biraha xataa like waxay soo yeesheen, macnaha waxyaabaha oo saliid oo kaleeto afka kama dabooliye, maxaa la dhahaa, waa geliyay oo kaleeto. Wax badanna waa u isticmaalnaa foornada. Isticmaalkayga zaaid u badan yahay, keeg ha noqoto, like waxyaabaha la dubayo oo kaleeto, idinka idinma soo geliya, laakiin waa isticmaalnaa. Marka waa kana hadeertaan waxaa sameynaya spraygaygii asaga ahaa soo qaatay, kusoo buufinaya ayaa idin dhahay. Bahalkana waxaa waa hal silig adoo ku xoqeynina ku dhehe oo daaleynin a waxay ku dhaqay foornadaada. Marka Ani caruurta waqtigeyga aa la qaadanayo iyo ciyaalkeyga iyo waxyaabaha kale iska sameynaya badan, laakiin marmarka qaar way wasaqooda. Markay wasaqoodana, marka gacanta loo qaada, saa idiin sheegay, nasabkeeda lasoo marsiinaya. Waa kana markaad sprayga soo buufinaya, waxaa sameynaya like waa soo kuleysiina. Marka ay xoogaa qandac yar ii noqoto, waxaa sameynaya sprayga buufina. Marka sprayga buufinayana, waxaa waaya ku dhahay neefta waa isku celiyaa, sababtoo ah like wuxuu leeyahay smellkiisa xoogaa way adag tahay. Kadib waa kana hal saacay markaa xiraye se usoo da-ooso mujeediina idin dhahoya. Waxaana idin dhihi lahaa, insha Allah, marka aad dhaqaysiin oo kale gloveska isticmaala. Wixii saliid ahaa ama wixii ahaaya ku dhahay inay foornada kaaga dhigto, waa kaasaa, like saasay kaaga soo qaadaysaa. Birta gacanta laysoo marsiinaya intusoo mujeediina waa sii xirayaa cabaar kalete, maxaa la dhahaa, hal sac kalete ada kusii dhaafa inay wasaqda soo daadisa, maa la dhaaf Soomaaliga iyo gembi, guys. Marka waa kana hadda wasaqdii oo dhan saas usoo daadata. Gloves soo qaata, mujeediin oo madoobaadka ka imaada. Anaaba yaa waxaa taaganaysaa dhan goormaa usaqoode. Istakfirullah, istakfirullah, inta kasta ay saliid tahay. Waa kana marka waxaani dhahaa ku dhaha hadda soo clean gareynaya. Weelkaasa usoo qaatay, like suufa usoo qaatay, suufkii asagii wasaqda dhana kaga guraa, bahalaha birahana waa ka fujiyaa. Even albaabka oo foornada waa iska furaa. Ani markaa nadiifinaya albaabka dhan inaa iska bixiyo, like jilbaha inaa u jabsado agteeda horteeda, aa si la yaqaana markaas usoo titiraa. Meeshaas gadaalana maho, like waa nadiifiya, biyaha aa gadaal ugu shubaa. Ani miiga haleebayso, laakiin idinka hadaa foornadii rabtiin waa ku samaysan kartiin. Boolkeeda mid leegaa dhahay iisoo gada xaajiga, ilaa hadda waa liisoo gadayaa. So waxaa idin dhah waa soo dhamey sidan quruxda badan ee kusoo baxday, cleankaas noo noqotay. Markaa nadiifisid, waxaa ku dhahay hadba waa usoo noqonay, waa fiirinay, inaba caadi ma ahan. Meeshaan ciyaalka waxaa usoo sameynaya strawberry, maxaa la dhahaa, oo jalaato usoo sameeyey. So jawiga xoogaa markuu noo soo kulaaday, maxaa la sugaya, guys? Jalaato waxaa la dhahay waa u baahana, waa rabnaa strawberryna maadaama soo gadanay. Ayadana waxaa ka sameeyey strawberry iyo crema, yacni maxaa la dhahaa, caanaha oo creamka ah iyo sokor oo shiidana ka sameeyey. So waatana sidan quruxda badan ee uga soo baxda, maasha Allah. Jalaato qori waxaani dhahay gurigaaga homemade ah ayagan uga soo tuuray. Aaday u jecel yihiin, like dhadhankeeda inaba caadi ma ahan. Iyadoo cambahana waa ka sameeya, cambaha oo banaanka lagu gadaayo, like siiba anaga hadda Turkiga maadaama cambe oo laga helin oo banaanka laga keeno, midka oo powderka camal ah le waaye. So ice creamkiisa ma maco, laakiin midka guriga lagu sameysanayo ice creamka cambaha caadiga laga sameeyo inaba caadi ma ahan. Waa soo baxna hadeertaan, parkiga imaanay. Caruurta waxaa dhahe waqtiga maanta inaan ka faa'iideysano waaye. So waxaa idin dheh xoogaa yar dabeel yaraa socoto. Marka jalaatana waa lasoo cunay. Waxaa taagana meeshan, waxaa usoo xiray jaakad baby Caaliya, baby Seynabna ayada xoogaa waa usoo xiray. Marka waxaa waaye waqtiga iskaga soo qaadanayaan parkigan. Marka videoga maantana waxaa idin dhahay vlog ahaan iskaga qaatay, insha Allah, guys. So waxa waaye mana rabi maalinka inuu idhaafo. Marka waa kana hadda baby Seynab waxay imaaday, taraaraxay imaaday. Waxaa dhahaya, "Hooy, soo taraarax." Midaan kale, "Hooy, maxaa ku dhacay?" Biyaha hoos u fadhiya dhahaya, "Wasaq waaye hooy, ha kasoo taraarixina, midkaan le kaala kasoo taraarax." Marka maasha Allah meeshaan dhahaysa xoogaa mii qabane, "Hooy, waa ka cabsana." Zaaid u dheereed, inkasta ayada like zaaid maasha Allah u jecel yihiin, waqti badan way kusoo qaataan, laakiin maalmo badan ay ka maqnaayeen. Baby Caaliya haddana soo taraaraxday, maasha Allah. Waxaa waaye intaa dhinacana uga noqonaya ee damacda, haddana way fakatay, way carartay. Kadib waxaa imaanay wiifooga. Wiifooga meeshaan haddana waxaa idin dhesa usoo wiifinayay, dabeele maa dhaceys, inaba caadi ma ahayn. So waxaani dheh guys, videoga ilaa inta haddaa nala soo gaarteen, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa waaye commentiga nagula soo wadaaga ra'yigiina, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaan routine idiin soo gelin doono. So gacanta soo taaga asxaabta routineka jecel haddaa tihiin idinkana, insha Allah. Ama recipega waxaa ku haysataan horta channelka maxaa ka taageertaan, guys, mise asxaabta oo waxaa tihiina la dhahay oo miisaan dhimista, insha Allah. So kulligood insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa rajeynaya inaana dhiirigelin doontiin oo videoga like-tiis kor nooga qaadi doontiin. Fi amaanillah, maca asalaama.